Ugu horreyn, waxaad noo sheegtaa bal sababta adig iyo lamaanahagu aa ku doorateen in arooskiinu ka dhaco Somaliland wakhtigan.
Haa, waxaan go'aansanay in aan isguursanno, maxaa yeelay waxaan wada soconnay 4 sano. 2 ka mida afartaas sano ee aan wada soconnay waxaan ku noolaa Hargeysa. Dadka halkan joogana waxaan nahay saaxiibo. Waxa keliya ee muhiim ii ahaa waa saaxiibadayda jooga Kanada. Sidaasi darteed waxaan go'aansanay inaan halkan xaflad ku samaysanno, maxaa yeelay saaxiibadeenna Somaliland ee aan imaan karin Kanada ayaa nagala qayb qaadanayo halkaa. Markaan ku laabanno Julayna, waxaan doonaynaa in aan xaflad kale halkaa ku samaysano.
Baraha bulshada Soomaalidu ay ku xidhiirto waxaa qabsaday sawiro aada u qurux badan, gaar ahaan adiga oo xidhan dharka hiddaha iyo dhaqanka ay dumarka Soomaalidu u leeyihiin hiddaha. Bal arrintan laftigeeda, sababtaa u dooratay inaad xafladaadii arooska dharkan xidhato, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan u doortay maxaa yeelay dhaqanka Soomaalida wuu qurux badan yahay. Aroosyada asxaabtayda ee aan tegay ayaanan ku arkay, waanan ka helay faashiyonka noocan ah. Wuu qurux badan yahay, aad ayaanan u jeclaystay dhaqanka Somaliland.